Welcome back, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, inaa fiicantihiina idiin rajeynaa. Maanta waxaan u socdaa asxaabtii Dhireen Qaran oo shir aad u weyn oo albaabada u xiran yahay macnaha maanta qabaan. Shirkaasaan u socdaa. Shirkana waxaa lagu gorfeyn rabaa arrimaha dhirta iyo magaalka iyo wixii ku soo kordho. Shirkaasna maadaama aan u socdo, idinkana kama baaqanaysiin, waa ila joogtaan, micnahayga waa idiin duubaa. Marka waa arki doontaan insha Allah. Subscribe noo dhaha, share-ta dhaha, muuqaalka noo dheereeya, like-tana waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Marka saaxiibayaal, maanta meeshaan tegaynaa, isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Gudahaan soo galna. Haddana waxaan la joognaa tiimka Dhireen Qaran. Waxaa ila jooga mas-uuliyiinta tiimka Dhireen Qaran, mas-uul ka mid ah. Soo dhawow, saaxiib.
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay. Dee maanta waxaa waaye waxaa noo qabsoomi doono shirkii runaantii Dhireen Qaran oo tiimka runaantii isku wada yimaadeen xubnaha iyo madaxda sare ee ururka.
Aad iyo aad.
Waa kusoo dhaweyneynaa mar kale.
Shirkan maxaa looga hadli rabaa? Macnaha in shaqada sidee taa wax laga bedelaa mise wax lagu soo kordhiyo?
Wallahi horta laba shay ayuu runaantii daaran yahay ama laba ajendo. Midda koowaad waxaa waaye horta dee wixii lasoo qabtay, performancegii in ururka in la ogaado, la sheego oo dee tiim kale la ogeysiiyo, lana ogeysiiyo bulshada Soomaaliyeed. Kaliya tiimka maana tiimka waa ka warqabaan in bulshada Soomaaliyeed la ogeysiiyo.
Si fiican.
Sidoo kalena waxaa waaye in dee waxa Dhireen Qaran kaga aadan wixii hadda ka dambeeya in qorshaha si guud tiimka run ahaantii ay u wada ogaadaan, layskana wareysto, laysku ra'yi darsado. Intaas ayuu daaran yahay insha Allah shirka.
Muhiimadaha ugu weyn intaas oo ah.
Intaas waaye, si run ahaantii bulshada Soomaaliyeed wacyigeeda loo bedeli lahaa oo kaliya aysan tiimkan kaliya ka ekaanin ee dhalinyarada Soomaalida ee kale ee joogta caasimadda iyo run ahaantii magaalooyinka kaleba inay run ahaantii gaarto arrintan ayaa run ahaantii shirkan weyn iyo tiimka iyo madaxda sare Exactly, ayaa run ahaantii loo go'aansaday tiimka shirkan in la qabto.
oo isbeddel weyn yimaado. Okay, adiga magacaagana ma
Cabdirasaaq aa la yidhahaa, Cabdirasaaq aa la yidhahaa, Cabdul Maxamed.
Oo tiimka jaga oo noocee u haysaa?
Tiimkan ka tirsanaa, xubinaan ka ahay. Marka waxaa waaye dee tiimkan shaqa adag ay hayaan. Xilli dhow waa kusoo biiray, laakiin xilligii dhow xilligii korona aad aan la socday. Intii dhoweyd run ahaantii aan la shaqaynayana wax weyn oo run ahaantii oo aan u baahanayso oo nafsiyan aad naftkaaga xiiseynayso, bulshada Soomaaliyeed inta damiir kalena ee run ahaantii in dee volunteerkan bulshada Soomaaliyeed wax lagu qabanayo, deegaanka looga shaqeynayo, badqabka dadka looga shaqeynayo, ummadda iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed loogu shaqeynayo.
Bulshada u
Qof kastoo daneynayo run ahaantii waxaa waaye waa uu soo hamuun qaba, wuuna imaanaya tiimkan. Waana run ahaantii waa ku dhiirigelinaya bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba in tiimkan la garab istaago. Waa tiim dhalinyaro run ahaantii u istaagay inay dalkooda iyo dadkooda run ahaantii badbaadiyaan, caafimaad ahaan iyo deegaan ahaanba.
Maasha Allah, arrin fiican, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, saaxiib.
Saaxiib yaal, marka waa arkaynaa maadaama shirka hadda weli uusan bilaabanin, laakiinse dadka inta badan sidaadba arki kartaan ay wada joogaan oo qofna aysan maqneen, laakiin qolada maamulka iyo systemka iyo howsha kala waday xubnahaas qaar ka mid ay maqan yihiin. Laakiin waa arkaynaa wixii soo kordho oo micnaha wixii soo ziyaaday kasoo kordho shirkaas micnaha iyo wixii annaga muhiim noo ahee oo micnaha oo idinkana aad dhihi kartaan waxaas waa wax la taaban karo, wax macquul ah. Intaba waa arki doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Xasan Ducaale, waxaan ka tirsanahay ururka Dhireen Qaran ee weliba elitkiisa ugu waaweyn. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu noo dhacay shirweynihii ururkii aan soo qaban qaabanayn in muddo ah, soona socday muddadan aan kasoo shaqeynaynay, inuu maanta noo hirgelayo weliba si fiican oo qurux badan. Ujeedka maanta shirku wuxuu yahay sidii lagu xoojin lahaa, lagu horumarin lahaa howlaha iyo dhammaan howlaha u yaal ururka Dhireen Qaran, iyadoo la tixraacayo habka ay u shaqeeyaan dhammaan ururada kale, si aan u gaarno hadafkeena waa Soomaaliya cagaaran. Ujeedka ugu weyn maanta shirka waa intaas. Waxaan ku faraxsanahay maanta in shirka ururkiisu uu kasoo qayb galay ku dhawaad 50 qofood oo shalay ururka aad dareemaysa meesha uu joogo meel ka hooseysa inuu ahaa, maantana uu yahay ururka mid ballaaran ilaa uu gaaraya maanta xubno aad u badan oo ururka ah. Marka aad aan ugu faraxsanahay maanta inuu noo dhacay shirweynaha ururka.
Guys, wixii war ah waa u jeedeen, laakiinse waxaa noo dhiman hadallada waaweynaa, hadallada wax ku oolka ahaa, hadallada waxtarka ahaa. Afkeygaas isku dhaco maanta igu qaata, xaalkaygaas ma aha. Marka gudahaan gelaynaa, haddana guddoomiyahan ugu soo food leh oo guddoomiyaha Dhireen Qaran. Isla socod wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Martida sharafta leh, qiimaha badan, madaxda ururka Dhireen Qaran iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, kusoo dhowaada shirweynaha maanta. Haddaba aan ku bilaabno furfurashadeena aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo jeedin doono Ismaaciil Axmed Calasow. Soo dhawow.
الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم، صدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من
Koowaad. Haddaba si aan u dhisno isfahan iyo xiriir wanaagsan, waxaan u gudbaynaa qodobka xiga ee isbarashada, si dhammaantiin aan isu barano si rasmi ah. Soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa midigta. Isbarashada, magacaaga iyo midig.
Oo dad ah wejiyadaan quruxda badan waxaa soo qabanay. Haddii maanta qayb nogala aan lahayn, waxaa waa wax ka sii fiican inaan sii qaban lahayn, laakiin alxamdulilah, Ilaah ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaa hadda inaa sii qabsan doono hadduu Ilaahay idmo wax qurux badan. Urur sidiisaba markuu dhisan yahay, waxyaalo qaaraa mamnuuc ka ah. Inteena waa isku imaanay, aragtiyaa ku wada imaanay. Yacni waxaa sameynoonan wax oo frontier ah waaye, wax waddankeena anfacayo, mustaqbalkeena, futurekeena yacni qurxinayo waaye. Waxaa dhisoona waddankeena waaye. Waxaa rabnaa waddankeena inaan horumarino, hadday noqon lahayd dareentii, hadday noqon lahayd wacyigelintii arrimaha bulshada. Waxyaalaha qaar mamnuuc ka ah waxay tahay in ururka tusaale ahaan yacni qabiil uu ku faafo. Waxyaalaha ka digtoonaano ama yacni inta badan aa ka shaqeeyo aa ka mid ah. Ma rabo ururka waxyaalaha burburi karo oo ka mid ah. Ma jecli urur aniga guddoomiye aa ka ahay ama member aa ka ahay ama aa ku jiro in qabiil lagu soo lifaaqo. Mamnuuc waaye, mana rabno, mana yeelino. Oo waxa keliya aan la dagaalamoon. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa igala dagaalami doontiin hadduu Ilaahay idmo adinkana, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabnaa daacadnimo iyo mas-uuliyad in loo shaqeeyo. Mas-uulaa tahay, waxaa la rabaa xilkaaga in si daacadnimo aa u gudatid. Haddii maanta fiiri, tusaale, adi mas-uulaa tahay, haddaa ku xisaabtantid qofkan adi kaa hooseeyo aa wax walba kuu qabanaya, adi iska seexo, yacni it means meesha waxaa imaanayso in kala tafaraaruq macnaha iyo wixii in la qabo waayo, shaqadii la qabo waayo. Maanta haddii ani, it means guddoomiyihii ahay, maahan inaa seexdo, waa inaa fiiriyaa maanta shaqada maxaa la qabtay, maxaa qurux badan inaa geeskay ka qaban karo, macnaha inaa ka faano ma aha. Sidoo kale waxaa rabnaa in shaqo joogtaha iyo dadaal la qabto. Yacni shaqadu waxay u baahan tahay in la joogteeyo mar walba, si joogtaha loo qabto, lagu dadaalo, waqti la geliyo, planning qorshe loo sameeyo. Sidoo kale waxaa rabnaa iyo ujeeddada kulankeena maanta, waxaa rabnaa in aan kulankan waxaa u qabanay in aan qiimeyno golaha ururka dhammaan tiimka. Sidoo kale waxaa rabnaa qorshayaal inaan sameyno, inaan qorshayaal isla sameyno oo main points ah micnaha. Sidoo kale waxaa rabnaa inaan xoojino micnaha wada shaqeynta iyo xiriirkeena.
Sidoo kale waxaan igu xoojinayaa in intuu guddoomiyaheena sheegay wada shaqeyn daacada, si hufan inaan wada shaqeyno. Sidoo kale tiimka waxa waa qaybta maaliyadda u qaabilsanaa. Tiim kastana waxaa maalgeliya dhalinyaradiisa. Aniga dowladna ma maalgeliso, only waxaana dhalinyaro volunteer wada shaqeysa. Marka waxaan idin leeyahay, anaga is maalgashano, anaga is aamino ilaa ururkeena meel sare ka gaarayo. Aad aa umahadsantihiin.
Barakaatu. Iiraan noqday hadaa qoslo, mararka qaar waa iska qoslaaye. Aad ugu faraxsanahay madasha quruxda badan inaan kasoo qayb galno dhammaanteena. Xoogaa warka ma isku fiicnin, waa soo wada fiirinaysiin, iga raali noqda. Bandhiga Dhireen Qaran waxaan rabnaa inaa, maxaan dhahaa, sida guddoomiyaha uu sheegay oo inaan nidaam cusub iyo dastuur cusub aan u sameyno oo wada shaqeyn qurux badan ay dhex marto, aan isla shaqeyno. Waqtigaa dartiisa oon ajiibayo oo marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan wada shaqeyn qurux badan sameyno si hufnaan ah, qof walba waqtigiisa iyo sida uu usoo ajiibo intuu imaadana. Aad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku darsado, maadaama tiimka gudoomiye ku-xigeen ku ahay, waxaan rabaa qof walba meesha lagu maamuso inuu kasoo baxo oo waqtigiisana ilaaliyo, si qurux badan oo nagula shaqeeyo, wax cuqdad iyo waxaas nimaan oo meesha ka saaro, maadaama si volunteer ah ku wada shaqeynayno. Meeshaan qofna keenta ma jirto, madal le isku wada keenay. Waxaan rabnaa madasha madalka qurux badan inaa ka wada joogno. Waxaan rabnaa shaqada aan qabanayno, hal geed maanta haddaan abuurno, beritoole mustaqbalka ilmaheena inay dhihi karaan hooyadii aabahey maanta shaqadaan ay qabteen ee dalkooda u qabteen sidaan. Marka waxaan rabnaa inaan si qurux badan wada shaqeyno. Aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo qabsoomay shirweynihiina ee ururka Dhireen Qaran. Waa aniga magacayga Hibaaq Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururka Dhireen Qaran. Aad aan ugu farxsanahay inaan bandhiga maanta qabsanayno, isbarasho aan ku dooranayno xubnooyin kala duwan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirki way noo soo dhammaaday, shirweynaha qaranka Dhireen Qaran. Maanta Axmed kaamiradiisa anaa haysto.
Malisgaada.
Waa kana ugu imaaday.
Gabadhan quruxda badan gabar walaashay waaye. Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Shirkii waxaa waaye intuu ku egyahay shir iyo maanta waxay aad wareeg ma jirin oo saas ah. Sidaaba muuqaaladeeda ku barateen, laakiinse muuqaalkan maadaama si socod iyo wareeg uusan ahayn, sida muuqaaladoo kale xoogaa ha dhaliilsanina, sababtoo waxaan ka hadlaynay waa wax muhiim ah. Waxaan ka hadlaynay dhirta.
Dhirta.
Dhirtaasaan ka hadlaynay. Gadaasheena waa kaas dhir waaye, inkastoo tan oo tii fake ee tahay.
Laakiin ayadoo original ka hadlayna.
Laakiinse annaga originaalka iyo nolosha saxda ee magaaladan ka hadlaynay, wax lagu soo kordhin rabo.
Dhirta dabiiciga waayo roob la'aanta, abaaraha waxa keenaya waa dhir la'aan, soo maa?
Si fiican, si fiican. Marka muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan ku kulmi doonaa subscribe-ka iyo ammaano Allah iyo Muqdisho dheereysan.
Guri iyo geed.
Guri iyo geed waa bilaabartaa hawshaas. Maxamed Siyaad Barre hore u dhaha, Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waan salaamaynaa.
Salaam.